Macalinka tarbiyada maanta ma imaanay, maxaa qaldan?
Ma arkay siduu roob weyn aa da'ay, ninkaas ma soo socdo maleynayo.
Ayadoo roob da'ay macalinkaa ma imaanayo.
Ardaydeeda aadaan idin jeclahay. Ani roob roob maku heraaye. Duufaan hadda imaata hataa waa nii imaanaa, walaalahey.
Waraada, macalinka xisaabta maanta tacsiyaa gasha, mana soo socdo, ogaada.
Yes, maanta fasalka annagaa macalinka eh.
Alla, maalin walba saan lemay tacsi u gasha iska maqnaadeen.
Anu waa sii baxaa, ma fahanteen? Ilaah u naxariisto. Marka ninka markoo dhinto waa ogtaa, waa dheeraanaa, ma ogtaa? Godka square rootka iyo centimeterka ayaa laga haleynay. Insha Allah waa sii baxaa, insha Allah xisadaa leeyahay.
Miidan u yeelay, xaggee u socotaa?
Dhib malaha, idinka sii duugaya, duugma duugma le waay. Inaa ani dhinta ma ahe, si kale ma ku baaqanaay. Inaa wax nii baraan jeclahay, walaalahey.
Mursal, iskoolka muxuu xiran yahay?
Maamulaha aroos galsaas u xiraya maanta iskuulka.
Hadda intuu aroos ku jiro dhan ma xirnaana iskoolka?
Haa, wuu xirnaanaa.
Ana haddii todoba galooy, macallimiinta todoba ma ila galooyin. Macallimiinta iskuulka usii furaa. Ani koley manii dhibaayo, xafiis lenba ku dhex jiraaye. Xafiiska aan dhex fadhiya maa igu dhibsataan, walaalahey?
Maanta waddooyinku waa xiran yihiin, macalinka fiisigiiska ma imaanayo.
Haddana xaafadiis way dheertahay, maba imaanayo kaas.
Wadalee bixiranee, lugaheyga maa la xirxirahe. Haddiiba in la socdo la ogol yahay, socodaa idinkugu imaanaa. Su'aalihii shalay nii diri aa idinka rabaa, walaalahey.
Macalinka Ingiriiska maanta qarax weynaa dhax ma soo socdo?
Isbitaal maan ka shaqeeyaa mise iskoolaan ka shaqeeyaa? Ani macalin Ingiliish qoralen ba ahayee. Ani i dhaawac daaweeyo, maxaa iska gali? Inta dhimata Ilaaha u naxariistee. We will continue our lesson there, walaalahey.
Macalinka carabiga shilow gale, bishaan soo socto dhan iskuulka ma imaanayo.
Wallaahi dhe, aamus, war farxad le waaye.
Dhaawac madaxa mas ii gaari mise afkas iiga gaari? Horaa waxaa loo dhahay: انفجرت من فخفخة السيارة في الموقع السيارات متبعا للناس. Haddinba hadli karo waa idin imaanaa, walaalahey.